Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaar deg deg aan idin haya horta ugu horreyn oon ku magacaaweyno nin sigtay ma noola. Ha, wax baa dhacay jug ah, dhoola tus ah, waan usoo laabanayna taas. Aan ku bilowno hal mar madaxweynihii hore ama ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee Naftali Bennett, hadalka uu ku hadlay ee uu ku cabaadayo iyo Iiraan oo taagan Maraykanka Israa'iil keliya ma soo mari karaan, inta kale laakiin xoogaa haddaa bixisaan diyaar. Aan ku bilaabo Naftali Bennett. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, waa nin xag jir ah oo lagu tilmaamo Netanyahu xataa inuu ka daran yahay. Nacam, haa, inta dagaaladii Gaza ay socdeenna waxa uu muujiyey, nacam, inuu sidaa yahay, uu ka daran yahay Netanyahu xagga xagjirnimada. Muddo kooban ayuu ra-iisul wasaare Israa'iil ka ahaa. Almuhim, waxa uu waraysi siiyey Euronews, warbaahinta weyn ee Euro News la dhaho. Marka waxaa ka mid ah hadalladiisa, Yurub wuxuu yidhi: annaga ayada darteedaan u dagaalamaynaa, annaga haddaanan ahayn hadda saacaddan macnaha Iiraan iyo ayada madaxa isla geli lahayn. Sidaa darteeda waay ayna noo caawinayn? Maxaa keenay in ay nagu fiirsadaan? Waxaan la dagaalamayna oo ujeedaan handadaada ay wadaan Iiraan inta ay la eg tahay, sawaariikhda ay wadanka Israa'iil ay ku harqiyeen, maxaan ku dhahay, Bariga Dhexe siday sameeyeen. Sidaasoo kale adinka naftirkiina waad aragtay inay idin dhow yihiin ama idin garaaci karaan. Marka wuxuu leeyahay, haddaad nagu fiirsataan waxaa dhici doonta haddii ay arrintan sida ku socoto in adinkan albaabkiina oo idinku soo gala biyaha. Marka fadlan haddaan idin baahannahay, nagu caawiya inaadna garab istaagtaan, your backing ayaan doonaynaa. Hadalkan wuxuu xusuusinaya, mataqaanaa, Trump hadalkiisa. Hadalkan 100% waa un copy hadalkii Trump hore uga hadlay. Wuxuu yidhi: haddeertaan Yurubey haddaa idin baahannahay, goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo aad noo baahan doontaan markaas anaga idinka arsan doonaa, laakiin hadda hanagu fiirsanina. Hadalkii Trump uu ahaa, asagana taas ayuu leeyahay, hadalladaas uu ku cabaadaya. Waa ra-iisul wasaare hore ee Israa'iil. Okay, tan aan u imaano oo ah marinka Hormuz iyo madax wareerkiisa aad og tahay. Waxay dhaheen Financial Times macnaha ayaa hadalkan dabcan qoraya. Wuxuu leeyahay horta good morning, yani xilli hore uu qoray, hadda laga joogo 6 saac. While you are sleeping, meesha aad adinka hurdaan, macnaha wuxuu ula jeedaa Europeanka iyo maxaan ku dhahay Hindida iyo macnihii saasuu ula jeedaa Maraykanka. Marka adiga hadlaaya saasoo kale, yani soo ka dhigaya waa sidaas. Wuxuu leeyahay sheekadeen ugu khatartasan waxay tahay intaad jiiftaan markaad soo kacdaan si aad indhaha ugu furataan, waxaa soo kordhay in Iiraan ay farta ugu yeerayso, ay dhehayso: waryaa adiga, ha soo mar, soo mar adiga, ha okay, adiga waan ku fahmay, soo mar adna soo mar. Ma ku jiraa Maraykan Israa'iil? Macnaha saas oo kale hadalka sida haddaan u sheegayo ayuu u qoran yahay.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Macnaha waxay leedahay ay qoreen Maraykankii adduunka ugu weynaa dhahayay annaga cidna taaban karta ma lahan, annaga maraakiibka galbinayna, annagaa sidaan ah, awoodeen caadi ma ah, ha taagnaa ayaaba albaabkii laga celinaya, laleeyahay invitation adiga ma haysatid, saa wax wadaa camal. Markaasaa waxa uu maraya Maraykanka maraakiibtiisa iyo asaga u baahan yani iyo ganacsatadiisa iyo adduun waxay joogaan oo kale, qaarkood waxay soo wareeganayaan mataqaana hadda adduun kale waa yani South Africa gadaal ala soo maraya, rafaadkaasa lagu jiraa. Asagii sidee macnaha uu ahaa marka hadda qof awood badan yaa itaaban kara camal, xoogaan leeyahay, meeshaan doonaa maraya kada. Qofkii sidaa ahaa ayaa la leeyahay horta maku jira, ma idinku jiraa, iska fiiriya, iska baara macnaha Maraykan. Markaasaa maraakiibta qaar si isu beryeelaan ayay baarahayaan, waxay leeyihin waa kaasa annaga laysankeena waa kana, intaan ka imaanay, calanka aan wadana ujeedaa, 100% sidaasaan nahay, waddankaas xataa la hadla. Yani waxaa la iska baryeelayaa Maraakiibta safka ku jirta ee doonaysa in Iiraan u fasaxdo Maraykan, walaalayaal, xataa maalin lama ganacsan camal no. Ka war, yani Maraykanka wuxuu noqday tuka cabaar leh oo laga fogaanaya, qof walba ka fogaanaya. Adduunkaasaan joogna hadda, ogow. Nacam, arrin kalaa dhacday marka aad u weyn. Videoga horta ila daawada, markaas ayaan ka hadlayna arrinta aan sheegayo. Qarax ayaa halkaa ka dhacay, soo maahan? Ama qaacaad ujeedaa, soo maahan? Qaacaasi agtiisa fiiriya hal mar, kow iyo labo, si fiican hal mar u fiiri. Waan sharaxi doonaa waxa ay yihiin, laakiin holaca, macnaa holacaan dhihine, nacam, holac uu ahaa, laakiin hadda qaaca waa ujeedaan, soo maahan? Okay, haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa Iiraan waxay weerartay Xayfa iyo Tel Abiib magaalo udhexayso Hadeera lagu tilmaamo? Hadeera magaaladaasi waa meesha korontada Israa'iil ay ka dhalato ama lagu dhaliyo. 60% ayaa lagu tilmaamaya iyo yani ka badan, more than 60 almost, yani waa 70% oo korontada Israa'iil meesha ay kasoo dhalato ama lagu habeeyo oo yani waddanka dhan loogu qaybiyo kada. Macnay samaynaysaa Iiraan korontada? U fiirsada, kuma aynan dhufan. Hal mar si fiican u fiiri, kuma dhufan. Intay ku dhufatay dhowr gantaalay kusoo tuurtay. Xilli waxaan ka hadlayaa subax ah, yani duhuradii aan ula jeeda ama casaradii inta udhexaysa. Xilligan hadda aan duubaayo waxaa laga joogaa nus saac meelahaasi, waa duhuradii iyo casarkii inta udhexaysa. Okay, weliba cajiib waxaa ah, sawaariikhda ay soo tuurtay hal ka mid ah oo ay Israa'iil isku daysay inay qabato ma lahan. Maxaa kama aynan warqabinba.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaami Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Halkay duqaysay Iiraan marka? Waxay duqaysay magaaladii korontada. Korontada ma ku dhufatay? Maya. Maxaa aynu ugu dhufan? Sabab? Jawaabta waa tana. Ma og tahay in Iiraan lagu goodiyey korontadaadaan baabi'inayna, balayaan kugu ridana kada? Ma xusuustaa maxay ku jawaabtay? Waxay tihi, soo maha, ma samaynaysaan? Ha, annagana korontada Israa'iil ma ahane bariga dhexo dhan indhahan u damin doonaa, qam indhoolaan ka dhigaynaa, taabta keenna way noo taallaaye. Meesha markay marayso hadalka maxaa loo malayn karayaa? Yani way bootaynaysaa, ma taaban karto macnaha, ma soo maahan? Korontadii meel u jirta yani ka yar 100 mitir taqriiban ayay duqaysay Iiraan. Hadda ujeeddada maxay tahay? Ogaada, waan samayn karnaa, waan weerari karnaa, waan ku dhufan karnaa, caddeyntiina waad haysataan. Ma aanan samayn maadaama tayna aanan taaban adinka Maraykanka, maadaama uusan taaban ti Iiraan, annagana ma taabanayno. Laakiin for your information, si macluumaad aan idin siino, waa kaasa mujeedaan horta. So halkaan mehan korontada meeshay taallay intaan ku dhufanay, xataa macnaha halkaan kuma dhufanay. Bal u fiirso, yani si isugu dhow yihiin. Waxaa lagu tilmaamayaa ereyada macnaha saaruukhan oo ku dhacay wax dhibaato inuusan geysan. Waxaa cajiib ah marka nin ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi, waxaa mind blowing ah oo maskaxda wareerinaya in sawaariikhda noocaas oo kale ah marka qaarkiisa intuu khaldamo ayuu meeshii korontada ku dhici karaya, wayna dhacdaa. Laakiin sida daqiiqa ah oo the most accurate saasoo ku tilmaamaya, macnaha sida yani meeshay ugu talagaleen, pinpoint ay ku sameeyeen, dhac ay ugu dhufteen, naftirkeeda risaalo kale oo leeyahay. Ma ahan waan ku dhufan karnaa, laakiin meesha iyo meesha ay ku dhufteen oo sida isugu dhow inaynan halkii macnaha korontada aynan ku dhufanin oo agtiisa meel aad ugu dhow ay ku dhufteen, risaale intaasaan ugu filow yidhi. Israa'iil iyo Maraykanka hadday intaa wax ku fahmi waayaan, wax kale ay wax ku fahmayaan ma lahan uu yidhi. Marka waxaan dhahaynaa nin sigtay ma noola. Yani Iiraan waxay muujinaysaa awood ah iskeena soo socda, ku dhufta. Maalintaad ku dhufataan annana soo idima tusin, ilan shalay lama ogeen ama waa la ogaayay, laakiin macnaha waxaa la dhihi karay waa propagandadeeda, waa beenteeda, way ku faanaysa ayaa la dhihi karay, soo maha? Laakiin hadda adiga maxaad aaminsan tahay? Maraykan iyo Israiil maxay aaminsan yihiin? Ituso itaabsi maan aragnay annaga hadda. Dabcan agtiisay ku dhufatay, waan ku dhufan karnaa, ayada naftirkeeda waan ku dhufan karnaa. Iiraana saaruukh laga soo tuuray, waad ogtihiin, Netanyahu gurigiisa lagu dhuftay.
Wuu ka maqnaa sida la sheegay. Macnaha waad fahmi kartaa, soo ma, in bahalada ay haysato ay yihiin wax aan caadi ahayn. Sida ahaataba arrintaasi arrin culus weyn. Israa'iil maxay ka dhihi doontaa waan arkaynaa, laakiin wax baa sidaas ku dhacay. Hadda dhambaalaa la gudbiyey, qofaa dharbaaxsho lagu dhuftay ama dadaa dharbaaxsho lagu dhuftay ama dowladaa dharbaaxsho lagu dhuftay. Fariin cad ayaa la diray. Intaasaan kusoo koobaya. Videoga xiga ayaa arrimo la yaab leh ayagana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo qosol badan qaarkooda. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.